Isbuucan kooxa lala hari doonaa baska ka dhici doonta Premier League. Runtii waxaa la isku raacay awood ma lagu kala qaadi doono. Waxa Premier League lagu kala qaadi doono wuxuu noqon doonaa la individual errors, yani khaladaadka shakhsiyaadka ciyaartoyda ay galaan. Khalad shakhsiyaadka camal waxaa waaye tusaale gameka kaa wareejin kara. Kulankii hadda Liverpool iyo Manchester United, Liverpool 17 shoot camal ayadoo tuurtay, United gameka ka maqan tahay, aa wuxuu difaacaya, wuxuu galay Konsa, khalad macnaha khalad shakhsiyadeed waa kaas, koox ma aha. Goolkaas laga dhali United oo kusoo noolaato oo kusoo laabatay. Khaladaadka noocaas camal aa Premier League in lagu kala qaadi doono la isku raacay, laakiin awood ahaan kooxaha dhan levelkooda aad u sareeya. Banooni macaan ay dheelayaan, weerarka, gool, wax kasta way sameynayaan. Marka khaladaadkaasa waxaa leeyahay kooxdii haddii weynaysa lagu weyn karaa. Arsenal nafteeda kulankii Bayern sida aragteen khaladaad sidaas camal ay gashay. Marka individual errorkaas wax ugu badan ee horyaalkan lagu kala qaadi doono waa leeyahay sanadkan. Xiliyadan camalna khaladaadka aad ay u badan yihiin. Gameka pressure badan uu leeyahay, kulan kasta final waaye, 3 days, 3 maalin kadib hal game waaye. Marka inta Champions League kaa saaran final camale, inta horyaalkii waaye, qaara FA Cup dheelaa, ciriiriga waa badan yahay. Khaladaadkan hadda ugu badan aan leeyahay. Meeshan waxaa imaanaysa philosophyda oo Jose Mourinho aaminsan. Wuxuu ku leeyahay kooxda horyaalka qaadays waa inay ahaataa kooxda ugu khaladaadka yar. Jose macalin weyn uu ahaa, filosofiyadiisana wax shaqeynaa waaye. Waxaa kutusaya kaababka uu qaaday. Runta markii laga hadla kaababkiisa uu hadlaayeen, si inuu hadla ma u baahna. Haddana sidaas oo tahay, hadda modernka kubadiis wax maka tareysa. Waxaa la isku raacay traditional coach inuu yahay, filosofiyadiisana taas ka dambeysa aluu leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay filosofiyadiisa hadda mid ugu daran waxaa waaye kubadda inuu haysto marba difaac u galaa. Wuxuuna ku base garaynaya, wuxuu ku leeyahay koox kubadda haysanaysa oo maanta dhan dominant sameynaysa waa koox khaladaadka badan helaysa. Damo mar kasta oo banooni badan aa haystid waa mar kasta khaladaad badan aa gasho ku leeyahay. Saas darteed difaac u gala si khaladaadkeeda u yaraadaan. Wuxuu leeyahay banooni idinka haysta, khaladaadka aa gashin aa idinku ciqaabaa. Marka xilligan la joogana noocaas ina cup ugu guuleysta aad ay u adag tahay. Kooxda waxaa waajibka inay dominant sameyso kooxaha kale, positionka dhinac kasta, weerar relentless kala joogsi lahayn inay ku qaada. Marka difaaca gala waa iska jooga le, ma shaqeynaysa. Marka taasna wax hore inay tahay waxaa ku cadeynaya hadda Real Madrid tusaale nool ayada waa ciyaaryahano waxaa jooga aad u tayo badan, koox awood leh waaye. Haddana sidaas oo tahay miisaanka City markii la dheelayso garoonkeeda aragteen oo malana sida uu soo yeelaya kooxaha banooniga baastan camal haddii ahaa lahayd ama ciyaaryahanada hadda Arsenal ama Bayern iyo Barcelona camal ay joogi lahaayeen, waxaa waa level sare ahaa lahaayeen. Cityna difaacna ka galaan iska daayay, ayadaa waa bursan lahaayeenba. Xaqiiqatan Real hadda markii mucaarad waxaas laga soo tago, ciyaaryahanada da'yaroo aad u fiicana joogo, laakiin waxaa looga badbaadaya waxaa waaye waa mostly banooni ma haystaan, dominant ma sameynayaan, counter attack waxyaalahaas ayagoo gaada hadda laga fakilaya. Ka waran raggaas oo banooni way wada hayn karaan badanaa badankooda. Hadda Rudiger iyo labada xaba markii laga bixiyo, Rudiger difaac fiican oo ogahay aad oo tayo leh, laakiin dhibkiis waxaa waa off the ball, on the ball kuma fiican, ma baastami kara. Ma odhankaana kubadda haddii aad difaaca tahay oo aad baastami karin, wax weyn oo aa hayst malaa lagu leeyahay, quality-gaada kale macne ma sameynayo. Marka markasta waxaa ogaanaysaa wixii hore in la cuno, macnaha modern footballka waxay noqotay marka kubad dominant inaad sameyn kartid waaye, highline aad dheelisid. Waxaan dhan hadda Pep iyo ragga ay sameynayaan hadda waa aragtaa malena kooxaha top 5 Europe badana hogaaminaya koox banooni dheeli waa marka laga bixiyo Real Madrid. Realna waa isku ogtahay, Barca xoogaa ciriiri gashay alaasa ku haysaa maana ilaa hadda waa la dafi karaa. Girona ayaana iska haysataa, Girona waxay ku haysay banooni ay dheelaysay. Marka banooni haddaad dheelaysa rajadaad aad ay u fiican tahay no. Marka Premier League waxaa leeyahay Arsenal iyo Liverpool haddii ay waynayaana khaladaadkaas shakhsiyaadka ay galayaan ay ku wayn karaan la isleeyahay, maadaama pressurekii waxaan City xoogaa u baratay leeyahay. Marka waa in u dulqaadan kartaa. Marka kulamada isbuucan haddii aa fiirinay, City gurigeeda joogto Luton way ka badin kartaa laisleeyahay, xaqiiq saas u badan tahay, shock waa iska iman karaa markasta. Liverpool ayadana sidoo kale way badin kartaa isleeyahay. Kloppna wuxuu dhahay response sameyn doonaa, jawaabaa nagala rabo dhahay, marka inay soo laaban doonaan rajeynaa. Arsenal sidoo kale Aston Villa waxaa ka maqan cunji qadka dhexe lambar 6 ku ahaa. Arsenal ayada waa badin kartaa, kor markaa ka fiir waa badin kartaa. Haddana maskaxda waxaa ile kooxa lala hari doonaa, gaar ahaan Liverpool iyo Arsenal midaas buucan oo gali doonto taytan ma aqaanaan runta markaa ka hadlo, laakiin waa arki doonaa waxa dhacaya. Kulamada kale Tottenham barbardhac waa isleeyahay, United sidoo kale barbardhaca wuu qaban karaa. Chelsea Isniina ku arkaya gadaala loo wada ma aqaano. Chelsea haddii aad badinayso u dhataa wax natiija ma lahan, idan Everton la dheelaysa barbardhac kale waa. Marka ani isbuuca midaa lagu dhegi doonaa isleeyahay, adatee kula tahay? Bal comment noola wadaag saaxiib. Soy soy kooxa noqon doonta daaqada qabsanaysa, kooxdaas kooxday noqon doontaa? Bal comment noola wadaag saaxiib, aad aa mahadsan tahay.